Wafdi ka kooban guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Barcoofiye, sidoo kale agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, oo shalay socdaal shaqo ku tegey dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa waxaa halkaasi ay kaga qaybgelayeen shir la xidhiidha dhinaca ilaalinta dhaqaalaha iyo sidii loo fadhiisin lahaa, islamarkaana halka uu maraya sarifka lacaguhu loogu hayn lahaa dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Kulankaas oo maanta si rasmiya kulankiisii koowaad u bilowmay ayaa waxaa shir guddoominayey wasiirka xafiiska ganacsiga gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibraahim Cabdi, iyo sidoo kale ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Muxyidiin Cabdi Faarax. Kulankaasi laga wada hadlayay qodobada ay ka midka yihiin isku xidhka hay-adaha maaliyadda labada dhinac. Haddaba kulankaasi oo goobjoog ka ahaa islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaadanayay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Bark Coofiye oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxaanu ku wareysanay khadka telefoonka, waxaanan wax ka weydiinay shirkaasi.
Cabdulqaadir walaal, hadalkaad soo weydiisay, runtii saaka shirkii ugu horreysay waanu galay. Muddadii 9-kii buu furmay ilaa 12-kiina waanu shirka waanu ku jirnay. Runtii waxaana laga wada hadlayuun labada dal sidii dhaqaalaha loo wada ilaalin lahaa. Runtii qodobo badan baa ka soo baxay, insha Allah fulinteeduna aroortay noqonaysaa. Marka maanta taasi maanta maalintii ugu horreysay waxay ahayd ay bilaabantay, maxaan ku dhahdaa, shirku bilaabmay, beritana wuu soo gabagaboobi doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Marka saasay maanta ahayd.
Waayahay, qodobadaasi maxay ka koobnaayeen? Ma noo sharaxi karaysaa, guddoomiye Barkhad?
Magaala ganacsiyeedka Wajaale waxa weeyaan waa badda qalalen ee Somaliland. Runtii Etoobiya iyo Somaliland halkaa dhaqaalaha u weyn baa runtii ay iska wadaarsadaan. Sidii loo wada ilaalin lahaa dadka Itoobiyaanka ah ee runtii waxay naga iibsada ee dadka reer Somalilandna, runtii labada dhinacba way u wanaagsan tahay in dhaqaalaha la wada ilaaliyaa. Danbaa ugu jirta, nabadgelyada ku jirta in la isdhex galo oo runtii markaad eegtid Somaliland lacagteedu waa lacag fadhida, laakiin lacagta Etoobiya waxa weeyaan intii dambe waa lacagan runtii fadhiyin. Marka in culays la saaro sidii laysaga kaashan lahaa, runtii labada dhinacba ay ka go'anta, anagana naga go'anta, iyagana ay ka go'nayd. Marka kolley arrimahaas madiiradda la saarayay, insha Allahu beritana qodobadii kasoo bixi doona xagga dambe kasoo sheegi doona haddii Ilaha idhaah.
Waayahay Barkhad, adigu waxaa tahay guddoomiyaha ururka sariflayaasha. Ururkiinu door intee leeg buu ku leeyahay arrimahaasi, maadaama idinku aad lacagta ku dhex jirtaan, islamarkaana aad tihiin dadka inta badan ka shaqeeya lacagtan, ururkiinana uu gaar u yahay sidii lacagaha iskubedelka uga shaqayn lahaa?
Inta badan runtii dhibka wuxuu taabanaya ururka sariflayaasha Somaliland, waayo anagu lacagahaanu ka shaqeynaa Somaliland oo keliya maha, waxa weyn Etoobiya, lacagaha jaarkayna oo dhan, lacagaha qalaad oo dhan. Maadaama aan waxaa ka wada shaqeyno in aan ka wada shaqeyno, waxaanu jecelnahay runtii lacagta Itoobiyana inay noqoto iyaduna mid degan. Runtii khabiir badanna waan u leenahay, waayo aragnimo badan sida lacagaha loo dejiyo. Insha Allahu Ilaahay baynu baryaynaa in arrinkaasina noo fududaado. Waynu ku kala duwannahay kolley, maxaan ku dhahdaayey, system iyo nidaam, waayo inagu systemkaynu ku shaqeyna waa system xor ah oo maxaan ku dhahdaayey qofku uu dollarna qaadan karo, cashna qaadan karo, lacag kalo qalaadna qaadan karo. Laakiinse Etoobiya waxaasoo dhan waa ka mamnuuc. Iyaga lacagtooda waa lacagtaha birta ee keliya. Kolley waa adkaanaysaa, laakiinse haddana wax aynu wixii aynu isla qaban karayno waayo aragnimo ama fikir ahaan aanu siin karno iyo tala ahaan intaba waanu la garab taagnay insha Allah.
Aad ayaad u mahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa Barkhad Coofiye oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.